Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan, sabti wacan oo wanaagsan, maadaama caawa sabti soo gelayso oo jimcihii sii baxaayo. Caawa barnaamijkan ka hadlayna waxa weeyaan nolol isu quudhuwaaga. Dhan walbuu taabanayaa barnaamijkaasi. Qofkii doonaya ugala soo qayb gelaya, insha Allahu tacaala. Cid walbana barnaamijka Doorka Haweenka wuu furan yahay. Dhibaato walba loo soo gudbiyana waan soo bandhigayaa, sidii loo xalili lahaana waa la raadinayaa xalkeeda. Dadka waxyaabaha xun sameynayna waxaa oran lahaa: kawaantooba walaalo, aday kugu soo noqonaysaa, hoostaad maad ka helaysaa loo dhibaato. Hala joojiyo dhibaatada. Barnaamijka Doorka Haweenkana wuu soconayaa, inuu xoogeysto mooyaane dib uma dhacayo mana gaabanayo. Taa ogaada, ballanna way iga tahay, insha Allahu tacaala, maadaamaan barnaamijkan weligii yaa la hiiba jira. Waxyaaba dadka iminka moodaya inuu cusub yahay waa wax weligiiba soo socdo la waday oo TV-ga live aan uga soo dayn jiray. Wuxuun baan sii wadayaa. Qof walboo dhibaataysan dhibaatadiisa banaankan keenaya. Ka daalimkaana waxaan oranaya: ittaqi illah ya akhi fillah. Aad baa idiin salaamaya barkaysaa. Waa inoo mardhow iyo live program.